Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena, meel walba aad joogtiin, salaan sare ayaan hawada idin soo marsinaynaa. Dhammaan waxaan filayaa idinkoo nabad qabo, caafimaad qabo, soo wada kacdeen. Qaarka jiifaan waxaan Ilaah ugu baryana iyagana iyagoo nabad qabaan, caafimaad qaba, ina soo nabad kacaan insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadii aan horey idinku sheegnay wadnay Mombasa Raaxa, oo inoo waday saaxiibkeena Cumar Mukulaal, oo noo soo duubay, noo fududay, Mombasa joogo ilaa iyo hadda ku sugan magaalada Mombasa. Maantana weli Old Town ku guda jirnaa Mombasa Raaxa, ma fahantay? Badda iyo meelaha adiga mar walba saan hor idinku sheegnay inaan idin soo duubna aan jecelna meelaha ku qurux badan aan inaan idin la wadaagno insha Allah. Barnaamij kale oo sidaas oo kale taa lamid ah oo Soomaali ka kooban waa soo socdan insha Allah. Waa soo diyaarin doona hadduu Ilaah idmo. Marka haddaad channelka ku cusub tahay, please, haddaad channelkeena ku cusub tahay, please share, like, comment, subscribe, intaba dhankaaga waaye. Haddaa hore ugu jirtana channelkeena, maasha Allah, waa saro. Marka shareka iyo like iyo wixii dhankiina waaye insha Allah, iyo commentiyaasha. Marka waxaa idinka codsanaynaa, akhyaarteena daawaneys, meel walba aad joogtiin, videoyaasha aad jeceshihiin, aad naga codsanaysiin, waxyaabaha aan soo badinayno inaad noo sheegtiin oo idinkana maaragta aad ku farxaysaan oo idin farax geliyo. Marka saaxiibkayga Cumar Mukulaalna insha Allah ha lagu soo yaac channelkiisa Cumar Vlogs UK. Kole meeshaan kusoo qoreynaa insha Allah. Cumar Mukulaal ha lagu soo yaaco, majaajilisteen weyn, qosol qosolka baashaal. Marka idinkan barnaamijyada aad ka hesheen, aad jeceshihiin, inaad noo sheegtiin, ha noqoto cunto karinta, ha noqoto qosol qosol, ha noqoto baashaal, isku dheel, waxay noqotaba iyo tartanyaal, challengeyaal. Marka insha Allah noola socodsiin insha Allah saan usoo badin waxaa idinka codsanaysiin aad jeceshiin. Wassalaamu calaykum. Nala socod daawadayaal, daawada insha Allah.
Waa kanaasaad noogu barateen Cumar Mukulaal iyo Msa Msa. Waa kana vlogs oo beautiful ah. Weli qaybtii masaajidkii waxadii aan ku jirnaa, something oo qadiimi ah, taariikhi leh. Waa kana insha Allah, saas la socda, barnaamijyaal oo top ah idin cajibo. Waa kana taariikhi ah masaajidka, waa kana qibladiisa, maasha Allah, qadiimi taariikhi leh waaye oo taariikh dheer leh masaajidka. Okay, insha Allah waxaan rabaa inaan idin soo socodsiiyo guryaha qadiimka eh. Waa kana saad ujeediin Mombasa taariikhdiisii ya insha Allah. Luuqluuqyadaaneyta ujeedaa, luuqluuq maro waxaa laamigaas kusoo dhacaa guryaha ujeediin qadiimi ah. Albaabkaneeti waxaa degneed allahay asujuud tubuutin talaatabaati duqdood lahayaa degneed allahay. Arooskeeda meesha lagu sameeyey ilaa masaajidka macala gadaashiisa lagu duugi dadkii hore waaye. Asubuutu allah intay ku waa kana abaaba saad ujeediin masaajidkaneetene abaaba. Masaajidkan taariikhi dheeras leeyahay asigana waa ujeediin, laakiin gacanaa laiskaga hayaa. Waa ujeediin insha Allah. Xusna Maxamed calayhi salaam ajiraa waa kaas mawliidka guryaha waa kana abo masaajidkaneeti waa kana asigana masaajid iska qadiim eh waaye oo lagu dugtaa ilaa hadda. Barigani waa kaas ujeediin guryaha qadiimka ah, waa kaas, waa kana masaajidka, waa kana faanuustaaseti iyo ujeediin faanuustii iyo shuun saad ujeediin. Hal masaajida dhimana rabaa anaa idin tusiyo oo caadi ahayn oo ujeediin sartaan saas oo kale qadiim waaye, laakiin weli waa la iska degan yahay saan filaayo. Kuwa qaarkiis waxa waaye abaaba waxaa loo dhaafi jin aa loo dhaafiyay allahay. Mombasa waa beled iska cajiib ah, jinkiisi iyo dadka mushrikiinta iyo iska badan iskaga badan yihiin waaye. Waxyaaba khurufaad iyo balaaya iskaga hayaa, laakiin waa iska magaalo carbeed camal ah oo sawaaxili ah oo costa ku taalo costa. Marka masaajidaas oo socdaa rabaa inaa idin tusiyo oo aad iyo aad qadiin u ah inaa idin tusiya rabaa. Jidkaaneed wuxuu ku geehaa furdada oo Mombasa ku taalo ayaas ku geenaa insha Allah. Xuska mawliidkane maasha Allah waa socdaa beryahaneeti. Waa saaxiibkay Imsa Ujeeddaa barnaamijka la soco insha Allah oo kula soo socodsiinayo Cumar Mukulaal. Waa ujeeddaa abo, bes waaye, barnaamijka gabagabadiisa la joogaa. Waxaa waaye insha Allah waa ujeediin abo, waa ujeeddaa For Jesus aa la dhahaa. Quweys haddaan u socdaa maxal dadka quweysanaya qaybta kale rabaa inaan ku tusiyo. Msa Mombasana waa kana ababa. Anigoo idin soo socodsiinayo barnaamijkaneeti Cumar Mukulaal oo u soo duubay Master Msa channelkiisii, kusoo yaaca, kusoo yaaca, subscribe-kana halaga xasdin. Waa ujeediin tikidaa loo soo goostay, Mombasa loo imaaday, saad malaysiin maahin. Cumar Mukulaal kusoo yaaca channelkiisii iyo Msa, waxyaabo qurux badan idin raali geliyo oo idin qanciyo oo idin farxiyo ayaad la kulmaysiin abaabina For Jesus. Ciyaarta ujeediin Ibraahimo waa maqluusa oo maleeya abaa For Jesus banaanka lagaa soo duubay, dhinacan qoraxda ayaa qabanaysaa si fiican. Ujeedaa biyaha badda waa la quweysanooyaa, odayaasha waa la almeynteena. Ujeedaa abo baabaji iyo kadhan ya, maasha Allah. Waa ujeedaa alameynta socota abo kelseo iyo kadhana soo socda abo. Waa ujeedaa ababa Ibraahim oo intaa ku qaadaheena dadka waa la almeynteeya. Ujeedaa duqooda aliska naxo, sokorta iyo dhiikarka aliska ilaaliya ababa, haddii kale walaa alpa mantira aan inku dhicaysa insha Allah. La socda, waa kana abaa Cumar Mukulaal iyo Msa, barnaamijkeeni gabagabadiisa la joogaa. Waa kaas abaa kaluumaysato ayaa socotaa meeshaana, waa la quweysanooyaa, wiilasha biyaha baddaa loogu jira haddaa laga soo socdaa. Waa ujeediin barnaamij top ah oo caalami ah, la socda Cumar Mukulaal iyo Msac ababa. Intaas iyo nabadgelyo, anigoo idin soo socodsiinayo Cumar Mukulaal.